Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda, waa idin salaamay dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Waxa weeye dee habeen waanoo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa dee muuqaal cusub. Muuqaalkaas horta ani waan la yaabay dee markaan maqlay iyo sidaan u arkay. Waxaan arkay anoo taariikhi iyo wax raadinaan la kulmay. Waana markii ugu horreysay aan wax noocaas aan la kulmay ahayd. Waxaan soo arkay muuqaal bal ani aan la yaabay, cajiiba. Idinkana iga dhegeysta deetana hee raadraac ku sameeya. Bal haddii aad maaragtay yani marmar lama aamini kara inaad aamin waa idinka raadraac ku sameeya insha Allah. Raac muuqaalkaas oo ah, bal kusoo dhawaada kan. Nin lagu magacaabo Ismaaciil Asiisi oo kasoo jeeda Tanzania. Ninkaas waxa uu geeriyooday tiro lix, waa lix jeer oo uu dhintay. Lixdaas jeerna yaa xaqiijiyey? Dhammaantooda baadiye lagama xaqiijin, magaalo iyo isbitaal iyo dhakhaatiir ayaa xaqiijisay. Haddaba marka lixdaas jeer iyo ninkan waxyaaba u dhintay oo sababta iyo yaan idin faahfaahina insha Allah, idinkoo raalli. Inta haddii la soo gaarteena, subscribe iyo soo saara YouTube-ka Xikmaawi Channel. Ninka waa waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil Asiisi. Muuqaaladiisa goosgoosna waa sii deyn doonaa hadday macquul ii noqoto insha Allah. Ismaaciil Asiisi waa da ahaan haday mar baan dhegeystay, ma xasuusto, laakiin waa da'da 50-ka aduu wax ku dardartay. Marka waana reer Tanzania. Ninkaa markii ugu horreysay oo uu geeriyooday misna la xaqiijiyay geeridiisa waxay ahayd, wuxuu ku geeriyooday balir goobtiisa shaqada shil ka dhacay. Dabcan shil oo meeshaas yani yaa sababay balir geeridiisa isbitaal ayaa lagu xaqiijiyay in uu geeriyooday. So marka isbitaal geey meesha lasoo xaqiijiyey, markii qolalka meydadka lagu keediyey la geeyaa la yidhi ninkii uu soo noolaado. Marka isbitaal geey meesha lasoo xaqiijiyey, markii qolalka meydadka lagu keediyey la geeyaa la yidhi ninkii uu soo noolaado, ninkii uu nool yahay la yidhi, waa la sii daayay. Dadkii marka uu geeriyooday uu soo noolaaday dee waxweyn yani umaysan arag, waxay u maleeyeen in uu iska suucsanaa oo saas iyo habaas ay u maleeyeen. Markii labaad ayuu haddana geeriyooday. Markii labaadna hee wuxuu la soo geeriyooday malaria. Malaria ayuu u geeriyooday. Isbitaal ayaa la geeyey, dhakhaatiira maarata la taalaysay waxay xaqiijiyeen in ninkan uu si professional u geeriyooday, malaariyadaas darteed uu u geeriyooday. Waa markii labaad buu geeriyooday, waa shahaadadiisii labaad. Ninka hor uu socdaa waa ninkan iga yaabiyey. Markii labaad saas uu geeriyooday, haddana waxa weeye dee wuu soo noolaaday. Taamkiisi saddexaad ninkan waxaa qaniinay, waa saas inay tahay jeclay, waa mas. Mas ayaa qaniinay oo haddana wuu soo noolaa, wuu soo laga xaqiijiyey, waa lasoo aasay sanduuqi meeshii wuxuu kasoo baxsaday qubuurii la geeyey, uu soo noolaaday. Markaasaa dadkii ninkan caasahay iyo wixii dhan waa soo jabsaday, ninka waa laga soo cararay oo waa laga yaabay. Markii taas ay dhacday kadib, ninkan dadkii markay su'aalay, dee marka hore bay isweydiinaya dhimasho. Tii koowaad lama yaabneen, tii labaadaa xoogaa keentay, tii saddexaad dee mugdi weyn, ishkaal, isweydiin fara badanaa dhacday. So waxaa la isweydiiyey, ninkan sixirool miya, ninkan ma waxaa fara badan la isweydiiyey. Waa markii saddexaad uu dhimanayo. Markii saddexaad markuu dhintay saas, waa markii saddexaad uu dhimanayo. Markii saddexaad markuu dhintay saas ay noqotay, ninkii yani uu soo noolaaday, dadkii faquuq iyo waxyaaba fara badan isweydiin horta yani ay bilaabeen. Kadib haddana ninkii say u joogjoogtay, markii afraad uu geeriyooday. Markii afraadna wuxuu ku geeriyooday shil gaari. Shil gaari ayuu ku geeriyooday markii shanaad. Dhakhaatiir ayaa haddana xaqiijisay inuu u geeriyooday ninkan shilkan gaari ee soo gaaray. Waa shilka ninka uu iska garaafo socoto waa oo dhan. Shilkii gaari markuu ninkan uu u geeriyooday yaa waxaa la xaqiijiyey haddana in wuu kasoo bax, wuu soo noolaaday, waxba kasoo baxaba maaragtay sanduuqii miidadka lagu keedinayo. Waa lala yaabay dadkii markaan xaalkooda wuxuu noqday dahaal waali ah oo ay ka yaabeen. So sidaas marka haddana ay saas ay tahay oo dadka ay yaaban yihiin, ninkan sixirool waaye, ninkan jinni waaye, ninkan. Markii shanaad hadda ninkan ugu geeriyooday. Markii shanaad wuxuu ku geeriyooday hee wuxuu ku dhacay musqulo. Dabcan boosanaari wax yimaado godad musqulo ah, musquluu ku dhacay, musquliyaa laga soo saaray, isbitaal ayaa la geeyey. Waxaa la xaqiijiyey geeridiis. Meesha uu ku dhimanaya ninkan baadii waaye oo wuu suuxsanaa iyo naqasaa ka dhegay iyo bahalkii waaye iyo ma jirto. Dhakhaatiir xaqiijinaysa mar walba uu geeriyooday. Waxaa la xaqiijiyey in haddana markii shanaad uu geeriyooday oo meeshaas shahaadadiisii shanaad uu kala galbaday.
Kadib haddana ninkii wuu soo noolaaday, soo noolaaday. Yaa dadkii marka waxaa fara badan isweydiiyeen faquuqi ninkan, way isweydiiyeen sabab waxay iska dhaadhiyeen ninkan inay nafta dhaafiyaan, gebigiisa oo dhan ay ka taklusaan. Ninkan ma dhimanayo, waa ileen wuu dhintay, wuu baxsaday. Saas baa ra'iisul wasaare hadalkiisa tii amalaa dhacday no, wuu dhintay, wuu baxsaday, ama ninkii wuu nooli, wuu dhimana, wuu nooli, wuu dhimana. Marka dadku ay marka dambe dadweynihii magaalada kasoo jeedaa waxay go'aansadeen ninka in iyaga ay dilaan, nafta ay dhaafiyaan. Maalin ay waxay ku sameeyeen isagoo gurigiisa jiifa, dab iyo bansiin ay qabseen, way ku gubeen. Dabkii bas beelay aa ninkii laga soo saaray isagoo gubtay bolole. Waa la soo qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Isbitaalkii dabkaas dhaawacyadii iyo rafaadkii wixii soo gaaray ayuu u geeriyooday ayay dhaheen dhakhaatiirtii. Waa gacmihiisa iyo si waa arki kartay soo dhan, waa nin wada caddaaday hadda gubtay. Marka kadib ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu haddana uu dhintay, ma ahayno. Waana markii lixaad wuu soo noolaaday haddana. Wuxuu ka soo baxay sanduuqii meydadka lagu keydinayo, wuxuu ka soo baxay oo meydadka lagu keydinayo kuwa intuu ka soo baxay. Waa markii lixaad markuu soo baxsaday, dadka marka way la yaabeen. Isagiina faquuqiisii wixiis zaa'id ay noqdeen. Magaaladii ka tegay dabcan isagoo oo dee tuulo baadiya joogo, wareysiya laga soo qaadqaadaa jiro oo magaciisi oo age-kiisi iyo waxyaabahaas uu ku sheeg sheegaya. So iyagaasaa marka qeybta dambe idiin soo saari doona insha Allah. Waadna mahadsantihiin intaa hadda soo gaarteen. Subscribe soo saar inaan waxyaaba kale idiin soo gudbinaya reaction iyo inaan dee waxyaabaha sidan ama lootay dee